Jaaliyadda Somaliland ee dalka Austareeliya ayaa maanta deeq iskugu jirta xoolo iyo dhar soo gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo xarunta agoomaha ee isla magaalada Gabiley. Waxaana deeqdaasi ka guddoomay maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa xubno ka socda jaaliyadda Austareeliya ee Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Deeq uu inoo keenay mid ka mida qurbajoogga reer Gabiley ee dalka Australia, Sharmaarke Maxamed Axmed. Hadda waxaanu ka nimi xaruntii agoomaha aanu kusoo wareejinay deeqdan, sariir kasta xalaafkeedii, go-eegii iyo birkimadii. Xarunta waxaan kusoo wareejinay ilaa 100 sariirood sadid loogu talagalay iyo shan neef oo adhiyo ugu talagalay in loo qalo dhalinyarta agoonta ee ku jirta xarunta. Iminkana waxaan joognaa cisbitaalkii guud ee gobolka oo aan guddoonsiinayno agaasimaha guud 100 sad oo ugu talagalay cisbitaalka in dadka bukaan jiifka ee cisbitaalka jiifa lagu daryeelo. Marka agaasime, nagala wareeg deeq.
Deeqdan uu keenay ee ah agabka lagu dayactirayo sariiraha iyo firaashada maaha, maxay ahayd, suu maayirku sheegay, markii ugu horreysay uu gobolka wax keenay. Runtii way soo xilqaamay, alaabtana noo keenay. Aad iyo aad baan ku mahad celinay.
Dhammaantiin waanu idin salaamaynaa, wafdiga sharafta iyo qiimaha leh, isla markaana xasuusta agoomuhu ku dheehan tahay mar walba oo dalka yimaadaaba iminkana u sida waxay u hayeen ay ugu soo tala galeen, sida gogosha iyo go'yaasha, sida adhiga, wax walba way u sidaan. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa haddii aloni wafdigaa qiimaha leh ama dadka soo daneeya mar walba ee xeradan soo xasuusan.
Waxaanu joognaa xaruntii agoomaha Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inankaa maanta ku deeqay deeqda carruurta agoomaha.
Halka ugu wanaagsan ee khayrku ka socdaa waa agoomaha. Agoomahana haddii lasoo xasuusto aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaanu leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabaha kugu bedelo.
Noqoto ama dadka kale waxaystaan noqotee, halka ugu wanaagsan ee wax la siin karaa waxa weeyi waa agoomaha.
Jooga Somaliland, barjooga gobolka Gabiley inay ka soo qayb qaataan, gaar ahaan sida abaaraha iyo diiwaangelintii oo imika.
Inta halkan keena ee uu hogaaminaya Sharmaarke Maxamed Axmed, oo run ahaantii agoonta aad baa loo qiimeeyo. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam ee kahaateyn buu yidhi, ninka agoon wax tara kahaateyn buu yidhi, isku mid baan nahay, sida labada afarood ayaan isku nahay qiyaamaha hadduu la idhaahdo. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.